Calmiskaad ee gobolka Bari waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo iska horimaad dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Laba ciidan ayaa israsaaseeyey oo iska dagaal uu ku dhex maray saa daqiiqado kooban socday kontaroolka bari ee magaalada Boosaaso. Dhowr qof ayaa ku dhintay, dhowr qof oo kalena waa dhaawac, oo weliba taliyihii ciidanka booliska kontaroolkaasi uu ka mid yahay. Xaalad cakiran ayay halkaasi saacado kooban ay gashay. Haddaba labadaasi ciidan waxyaabaha ay isku dagaaleen ee isku haysteen, waxaa sababay dagaalkaasi dhimashada iyo dhaawaca sababay, waxaa sababka u ahaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo xaaladda guud, booliska Puntland oo war ka soo saaray sida iyadana hawshan ay ku bilaabatay ama shaqaaqadan ay ku bilaabatay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago howlgalladii buuraha Calmiskaad oo maalmahan aan ka mashquulay, run ahaantii aana u baahnayn in laga mashquulo, oo dee hawl ka weyn oo maanta lagu mashquul lahaaba ma jirto. La dagaalanka khawaarijta ama waxaa weye xoreynta kooxda argagixisada ee dhulka laga xoreynayo waa hawl weyn wey. Iyadana maalmihii ugu dambeeyey iyo wixii oo kasoo kordhay waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee howlgalkii buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waan usoo noqonaynaa, iyadu waan dambaysiinaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa shiqaaqo dhimasho iyo dhaawac sababtay. Iska horimaad laba ciidan ayaa maanta ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Iska horimaadkaas waxa uu dhex maray ciidankii booliska Puntland ee kontaroolkaasi ku sugnaa iyo ciidan la sheegay inay galbinayeen bas hantidhowrka guud, xafiiska hantidhowrka guud horay looga dhacay, Puntland ay lahayd, dowladda Puntland baa lahayd, oo ay dhaceen xubno ka tirsanaa hay-adda amni ee loo yaqaano BMBSF ta mise BMBS BMS BSF b ka tirsanayd yaa bas horay u dhaceen baa la yidhi. Si kastaba baskaa markaa waxaa la yidhi basku dowladdaa iska lahayd, waa lagu daba jiray. Iyaguna marka intay baskan dhaceen baa waxay rabeen intay rinji wixii ka bedeleen inay ka iibiyaan koonfurta Gaalkacayo oo halkaa laga gadaa la rabay. Laamaha booliska waa ka war heleen, baskii baa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo qabtay. Kadib baskii markii lasoo qabtay oo gacanta lagu dhig oo la qabtay, ayaa kuwanoo daba socday oo ilaalinayay oo xubno tobaneeye ah, 10 askari ah oo gaadhi ka dambeeye watay baa rasaasta furay. Marka boolistuna hobriiskay dheheen labada dhinac. Marka sidaasay israsaasaynta iyo dagaalku uu ku dhex maray. Dhimashaa jirta, laba askari baa ku dhinteen oo labada dhinaca, lix kalena waa dhaawac, oo weliba taliyihii ciidamada booliska qeybtaasi xukumay oo waxa weye uu ka mid yahay. Waa lix askari baa dhaawaca. Labadii gaari baa gacanta lagu hayaa oo ciidamada booliska hadda gacanta ku haya, sida war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen. Laakiin dee dhimasho iyo dhaawac bay sababtay. Labada ciidanna ku darsadee waxba yaan iyagu de maleeshiyaad iyo waxbay u kala bixinayan, laakiin labada ciidanba waa laba ciidan oo Puntland ka tirsan wey. Labada ciidanba Puntland bay ka tirsan yihiin. Raggan 10-ka ee gelbinaya gaariga baska ee rabay intay meel geystaan inay kala tuurtaan, ragga kala tuuranaya la socday waa ciidan Puntland ka tirsan weeye. Kuwanna waa kuwii booliska ee amniga ilaalinayay. Ila wareedyo labada dhinac ka madax banaan ba arrinta ay xaqiijiyeen. Labadaba waa laba ciidan oo Puntland. Waxa ayaan daraa in Puntland iyadoo meesha maanta ay taagan tahay la ogsoon yahay dagaal ay kula jirto argagixiso oo keli ay ku tahay, dowladdii federaalkeeda Soomaaliya ay wada lahayd dhinac loo tuuray oo waxba lagala qaban waayey dagaalka oo wax lagu tara iska daaya iyadoo la hagardaamaynayo. Waxaa yandaraa maanta rag waaweyn intay hub qaateen inay iyagii isku qaataan oo keg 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 iska siiyaan hunguri awgi. Waa hunguri awgi oo maanta wiilal boqolowya ay dhintaan. Laba wiil baa dhintay, lixna waa dhaawac, weliba mid ka mid ah dhaawac halisa weeyaa la yidhi. Naftu hadday ka baxdo oy dayso lama beenaysto, dhimasho unbaa lagu tirin bay dheheen ciidamada waxa weye isbitaalka la geeyey. Bal ka warrama, soo ayaan darro inteeda leeg maa? Waa ayaan darro inteeda leeg, waa musiibo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10-kii dambe ee weliba barakaysnaa baa lagu jiraa.
Haddanana kama waantoobayaan inay hagardaameeyaan oy khiyaameeyaan qarankooda, inay wax dhacaan, inay wax dilaan, inay wax isdaba mareeyaan, inay dhiig daadiyaan. Waa shayaadiin kuwaasoo kale. Walow dowladdu hadda ay gacanta ku hayso 10kiiba, laakiin waa shayaadiin in lala xisaabtamo oo weliba xisaab adag lala xisaabtamo weye. Waa ayaan daro intada leeg weye. Ragga 10ka waxaa la sheegay inay kontaroollo badan soo mareen, kontaroollo badan inay soo mareen oo ay ka soo baxeenba buuraha Calmiskaad inay ka imaadeen baa la sheego. Halka looga qeyliyado la yidhi noo imaada, soo baxa la yidhi, oo lala hadlay 10kaasi askari, gaarigaana ay soo qaateen. Si kastaba xaalad aad iyo aad u foolxun baa ka dhacday kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Shacabkuna waxaa aad ay u falanqaynayaan oo ay u hadalhayaan sida ay ku dhacday 10kaa askari inay kontaroollo fara badan oo ilaa iyo shan lix ah inay intay soo maraan ay soo gaadhaan kontaroolka bari ee magaalada Garowe, oo intaas ay saldhigyo waaweyn oo ciidamada ay lahaayeen ay soo marhayeen. Maxaa loo qaban waayey bay leeyihiin, si loo baajiyo dhiigga daadanayo loo baajiyo. Ilaahay wuxuu qadaray lama karayo, oo waxaa qadarnayd in labada askari ay dhintaan, lixna ay dhaawacmaan. Si kastaba laakiin hadda xaaladdu waa degan tahay, dowladda ayaana hadda gacanta ku haysa, waana lasoo afjaray xiisadii. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu xiisadaasoo kale uusan mar dambe soo celinin. Shacabka reer Puntland ee nabadda jecella waxaan leeyahay, waxba saameyn yaysan inagu yeelan isku dhaca ciidankaas iyo waxa weeye arrintaasi foolxun, yaysan hagardaamaynin, yaysan dib u dhac u keenin, yaysan dhexdiina khilaaf ka abuurin, oo dagaalkaas aad kula jirtaan argagixisada yaysan inaga mashquulin. Dowladda ha loo daayo kiiskan. Wixii dhintay waa dhintay, wixii noolla waa nool yahay, inta dhaawacantayna waa dhaawacan yihiin, intii dhimatay Ilah u naxariistay, inta dhaawacantayna Allah u bognee. Ha laga tigtoonaado, ha laga feejignaado waxyaabaha kala qaybinta dhexdiina. Intaasaan leeyahay shacabka. Dhinaca kaleeto, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari weli hawshu waa socotaa, si habsamile ayay u socotaa. Saraakiisha hadaladooda waad maqlayseen: kama laabanayno oo ma daynayno oo ma dhegaysanayno kuwale dhiigga ha daadinina, ha la dagaalamina, ha laynina, u turale, marna kama dhegaysanayna layidhi. Waan soo afjaraynaa, meydadkoodaa daadsan baa layidhi meeshaan dagaalka ka bilownay iyo halka maanta aan taaganahay, kamana istaagayna baa layidhi inta aan soo afjarayno kooxahaasi argagixiso. Waa hadallo run ahaantii adayg iyo weliba ay ku dheehan tahay go'aan adag oo ay qaateen saraakiisha iyo ciidamada Puntland, waana midda guusha run ahaantii keentay ee maanta dhul 400 oo kilomitr ka badan, buuro jeexjeex togog ah, godad kooxuhu ay muddo badan ku sugnaayeen, in ka badan 10 sano ay joogeen, in ay muddo kooban oo 3 bilood ka yar ay ka saaraan oo gebi ahaanba laga sifeeyo. Halka hadda la isla taagan yahay waa togii Miiraale oo qaybo ka mida ciidamadu ay ku dhaadhaceen. Dhufaysyadii ugu adkaa waa la jabiyey kooxahaasi ay ku lahaayeen. Meelo yar bay kaga sugan yihiin toga Miiraale oo ciidamadu afarta gaar ay kaga sii siqayaan. Waana hal dharbaaxo oo ay doonayaan istaraatiijiyeysan oo ciidamadu ay doonayaan, iyadoo weliba khasaaraha ciidanka la koobayo, la ilaalinayo inayn dhib weyn uusan ciidanku soo gaarin, ayaa hadda lagu sii siqayo, la rabaa in lagu qaado oo kooxahaasi lagu soo afjaro. Saraakiisha ciidanka ee Puntland ee hogaaminaysa howlgalka waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidda, muddada ciidda ka dhiman ee asbuuca, in intaanan ciidda la gaadhin lasoo afjari doono, dhulkaasoo amniyana lagu wada ciidi doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu go'aankaasi u dhabeeyo oo ay dhab noqoto oo buurahaas halaqu uu soo galay iyo cadowgu uu soo galay iyagoo amniya dadka shacabka ay ku ciidaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa hadduu Allaydmo. Howlgal ballaaran baa socda. Dowladdii waa soo guurtay, Boosaasay degan tahay. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu ballan qaaday inuusan laabanaynin oo Garowe ku laabanaynin inta laga soo afjarayo kooxaha argagixiso gobolka Bari ku sugan. Waxa uu sheegay intuu ka xaqiijinayo Calmadow iyo Calmiskaad oo xarumo dalxiisa, Boosaaso oo aan loo soo digdigdhahaynin, oo aan loo soo hanjabaynin, oo aan lacag baada laga qaadaynin, oo ay cid ay ka cabsanayaan aan jirin, oo masallaha ganacsatadu ay meeshay rabaan dhiganayaan. Inta uu intaa ka xaqiijinayo inuusan laabanaynin oo uusan gurigiisii iyo madaxtooyadii ku laabanaynin ayuu ballan qaaday. Waa go'aan adag weeye. Marka go'aankaas wax yar baa hadda dhiman. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa marka inay soo gabagabowdo sidaa ay ku qorsheeyeen reer Puntland in kooxahaasi cadowgaa lagu soo afjaro, inuu Ilaahay waxa weye uu uga dhabeeyo riyadooda iyo go'aanadooda ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Guulaysta ayaan leenahay geesiyaasha ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.